Hooyadaa ku yaala, ma saasoo kale aad u gabyi kartaa? Warba saasoo kale aad lib u sheegan kartaa? Ma saasoo kale aad u baani kartaa? Midgaan yahow midgaan ku dhalay, maantana waa aragtaa waxaa kugu socda. 30 sanaa lagu leeyahay kursiga ma geydid. Midgaan midgaan dhalay baa too ina bucur bacayra. Nacalla hooyadaa ku yaala, islaantii xumayda qarmuunka weynayna midgaana la odhan jirayna annagaa kuu sheegayna waxay qaban jirtay. Bucur bacayr bay saaxiib la ahayd. Waxa weeye odaygii Sheekh Saxaaqna ilmahan waa lagu nabay Garxajis. Nacalla hooyadaa ku yaalay, maxaa ku haysta? Bal in ma garanaysaa? Bal iminka xitaa 94 94-kan aad ka hadlayso, war ma la arkay nin Habar Jeclay oo dagaalka 94-kii hadal haya? Qofka dhibaatadu gaadhay dagaalka waa hadal haya mar walba, ma jiro. Laakiin ninka Garxajis 24 hour afkaa ka dayn maayo. Maryaal walbaa lay samaystayey, waa lay suukay tegayey, waa lay laayayey, hoogayo ba'ayey, ma hoogayo ba'ayey. Markaa wax ka celinaysa inaa mudaharaadaad tahay, cadaalad baan rabaa, cadaalad baan rabaa, justice, justice. Dhadda imika inta halkaa samuradda Garxajiso waxaa kusoo qortaan ama futaxajisey waxaa kusoo qortaan justice kusoo qora. Xorriyad baad doonaysaa, alcadaalaad furatay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waxa weeye war nimankii ma garanaysaa? Waxa weeye kuu talinaya 7da sano madaxa kaaga taagnaa SNM gebigooduba isaaquba 30-kaa sanee dowladda iyo waxa weeye halgankii SNM 7 sanaan kugu haystay, kiina 9 sanuu jiro, 7 sana anaa kugu haysto madaxa. Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Haddii la tago waxa weeye tii Siyaad Barana shantii golaha sare kacaanka hal nin baad ku lahaydoo Janeer Caynaashe wixii lagu sameeyey nin waliba oo garanaya. Daahir Calasow, Ismaaciil Cali Abukarna wuxuu ahaa ahna ahna ahna. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, maantana waxa weeye Ismaaciil Cali Abukar nin waliba oo garanaya, lamana dilin adiga. Laakiin ninkaagi waa la dildilo, nin Majeerteena ka qaylinayo lahaa Caynaashe meeshii la dhigay haadku mulafle. Nacallaa hooyadaa ku yaale, bal maxaad markaa wax ku doonaysaa? Taana anaa kugu matelayay oo wasiirkii qorshaynta, waxa weeye guddoomiyihii aqalka sare, shantii golaha sare kacaanka, wasiirkii warfaafinta. Nacallaa hooyadaa ku yaala, halkaad adigu wax ka ahayd? Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Maantana waa lagu arkaa meel walba saas aad uga mudaaraadaysaa. Xataa waxaan miidiyaha ku arkayay mid xabaddu futada kaga dhacdo, futada dhiig kaga yaalo. Waa wallaahi, waa wallaahi, Facebook ay dhex taalo Garxajisa. Mid baa wariya comment wuxuu kusoo qorayaa, waxa weeye waa tusaale nool. Waxaan maqli jiray qofka wallahi inaan futada xabad kaa gelin, laakiin maanta waa tusaale, Garxajis bay ku dhacday. Haddaad maqli jirtay wallahi inaan futada xabad kaa gelin, Garxajis bay ku dhacday maanta. Waa aragtaa waxaa ku dhacay. Nacallaa hooyadaa ku yaala, ma adigoo caynkaasa oo waxa weeye 2020-ka cadaalad raadinaya oo TikTok iska xoreynaya ayaa doonaysa inaad rag soo horfadhista tahay? Waxa weeye waan baanaya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxa midgaanka wax ka hadla Rikoorka Oo ha ka daba tago inaad waxaan ka hadlaa ka daba yimaado.
Ka deg. Dhoqoshayow, aad iyo aad. Waa meegii ugu dambeeyey. Haye, muudkaaga in adeero asaga u taalaaye.
Habar Jeclo way dhawaanaysaaba, finaxaar bay noo soo dirtay Habar Jeclo.
Waa meegii ugu dambeeyey buu qaadanayaa.
Ku car muud, ku car muud, ku car muud, ku car muud, ku car.
Baasha giftigana waa lagu kala horeeyaa, weli waa lagu kala horeeyaa, dagaalka waa la kala
Yaa horeeya?
Muud car.
Ku dhawaaq.
Muud ku car Muud gal, muud gal, muud gal.
Garxajis baa horeeya.
Adeer, muud gal.
Garxajis baa horeeya, Sugaandeeg baa horeeya.
Muud gal.
Waa meegii ugu dambeeyey.
82,000.
48 ka qaado, 48 ka qaadanay. Waa meegii ugu dambeeyey.
War ishaa ka qaada Artanow.
Last meeg waa meeg. Ha, 48 ka qaadanay.
48. Habar Jeclo weli hal libaax xitaa lagama hayo. Gabadhii Anfac baa soo dirtay baalka ti muxuu ahaa rakad.
War inaadan maaha, waxaad ku dar inaadan higa sii daynina kana caawa waan kufsanayaa, higa sii daynina, waan hafinayaa wallaahi.
Dhaqashay, mudgal, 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 waa kaa soo dhacaa adiga kaa soo dhamaatay.
Siida ibne.
Mudgal, ha, mudgal iyo sideed, sida sida dhayo, sida sida.
Daahirow ka aamu, Daahirow aamu, haddaba Daahirow aamu. Waxa weeye muud gala, muud gala, muud gala, mute gal, mute gal, mute gal. Adeer, qalbadaan ku jabinaya anigu wallaahi caawe. Dee wuu degay, soo qabo, wuu degay, soo qabo, wuu cararee.
Hayaay hayaay, aniga inay waalaan bay ugu tageen reerahan. Laba finaxaar bay soo dirsadeen, laba finaxaar. Dadkii ugu waalnaa baa laysoo duldhiga caawa.
Daar madax, daar gacmo maxsaarta caawa, yaabaya madaafiic baa dul maraysa.
Muudgal.
Iyo sagaal baa ka qaadanaysaa dhoqoshay, mudgal. Ayaa Burco yaabtay u dhihi jiray.
War haddaba Artanow, sagaal baan ka qaadaya adeer, sagaal baan ka qaadaya.
Iyo sagaal. Aa, sagaal baa ka qaaday, sagaal waana last meeg meeg kugu dambeeya waay.
Muud gal, qalbadaan ku jabinaya caawa anigu iyo adiga alibaax soo doontee. Waayahay.
Sida.
Waayahay.
Sida sida.
Horta horta mid baan ka daba tegayaa, mid baan saxayaa.
Sida.
Kii yaraa horta wuu khalkhalay, kii yaraa wuu khalkhalay caawa, wuu khalkhalay kii yaraa caawa. Wuxuu ku khalkhalay kolba meel buu isku qaaday, kan kalaanahay, kan kalaanahay, hooyadoo was dhelle baa tahay, khaniis baa tahay, ba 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 ba. War waxaa ka odhan maayo. Laandheere laandheere dhalay oo Ilaahay taariikh siiyey baan ahay.
Hooya ay iyo waxaana kuma cilbaxaya anigu addoon yow addoon ku dhalay. Laakiinse gunnimadaadaan kaaga sheekaynaya iyo addoonnimadaada iyo waxaad ahayd baan kaaga sheekaynaya. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Wuxuu yidhi Ingiriis baan la dagaalamay iyo gaal baan xabad ku riday. War weligaa hal nin baa kaa dhashay oo is yidhi dagaalan. Ninkaasina Sheekh Bashiir buu ahaa. Sheekh Bashiirna waxaa ku dhacay waan ogeyn. Anigaa nin reer Burcay oo taariikhdaasi wacan oo qaani dhegeyso. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi Habar Jeclo buu iskugu yeedho, wuxuu yidhi war Habar Jeclo Ingiriis baan ka hortegaynaa oo ina dagaalamaynaa kaalaya. Waxay idhaahdeen ma dagaalami karnee, qur-aan baan ku akhrinaynaaye, Ilaahay ha naga saaray naga daaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaasuu bakeeri dhiga, wuxuu ku yidhi bakeeriga qur-aan ku akhriya bal. Wuu iskaga tegay oo 4 cisho ka soo noqday isagoo qur-aankii sidii ugu hayaan 30kii juz ba ay ku dhameeyeen. Mise intuu ulka kaga dhigtay wuu yidhi ficil bay u baahantay nacalaa abiin ku yaale. Hortoodaa lagu gowracay Sheekh Bashiir. Awoogay baa ka gebiyey oo yidhi duhur baa Bashiir lagu shanaday daar agtiinna ahee dahriga iyo rasaas dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig leh oo maro ka duuduuban dacdariya dihaan iyo cag baa loogu sii daraye. Nimankii dilkiisii qirtiyo idinka duunkiinna kolkii aaska loo diiday waa wada dul joogteen. Kolkii aaska loo diiday waa wada dul joogteena ma dabqada jiirkiinni markaa waad ku digateene. Nasab haddaad durriyaddii tihiin kama dareerteene, gobonnimo dalee lagama helo daar adoo galaye. Wuxuu yidhi haddaad moodi leedahay naftaa diiq la geliya nacallaa aabaha ku yaale. Hadda eeg, waxaan kuu sheegayaa haddaba adigoo Ingiriis iga cabanaya oo markuu cashuurtii uu waxa weeye la yimi Ingiriis uu ku soo rogay gobollada waqooyi aad iga cabanaysaad leedahay war buur baan saarnaa oo waxa weeye buur baan weligaba saarnaa cashuur bixin karo. Ilma adeeryaal Garxajsoo iga qabta dhegayso. Wuxuu lahaa adigaa lahaa sidaas niman baa tulnimadii Isaaq taababka u jaraye kala tuura xaajada markii taabsi loo jiraye bildhan baan teendhiya xafiis toogasha ahayne tisciin iyo lagbay xoolihii tegi ahaayeene tubta ciidagale reer Mataan timaha guuleedka tolka boqorkii nimankii lahaa tabay halkoodiyo tumbushi Xirsi Cismaan haddaan taarka ugu jiido way toosin xaajadu halkay tuurka leedahay. Tuncinka iyo sakaarkii Ilaah nagu tabaaleeye ma la tuurin baa geli jirteen lagu taxaabaaye annagu u taag weynaye raggii dili jiray ha loo doono. Allow gacanta haygo ninkii diib gilaan hay soomaan ahayn carre ogaadeen iyo Doollo maxay geeyey nacallaa hooyadaa ku yaale bakbak baad iskala imanaysaa. Aar aar dhalay oo baabul weyn buu is yidhi baca ku turtuure soo wuxuu la boodboodayaa bixisa weyn maaha. Hadda eeg, waa ragga aan magtooda ka dhigay 50 50 sida dhadiga 5 midho oo mamnuuc ah oo tolkeen meel iskaga yeelay muslimka iyo dagaal laguma arag maqalna loo waaye idii miraash. Wuxuu yidhi ida miro shan bood oo tolkeen moor iskugu yeelay. Wuu khalkhalay oo wuxuu kaga soo dhigtay Suldaan Dheegow waa 2 sanaa ku aqaanay. War anigu kumama aqaanba, adaa meelaha iga waxa weeye iga fiirfiirsan jiro, meelaha iga jiray, maba ku aqaan baan waxaa tahayba. Maanta ayuu ka horreysaa Suldaan Dheegow waan ku aqaanaa meelahaasaad uusan jirtay ba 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 no no. Haddaba waxaad kuu sheegaya haddaba inaan weligaba role model ku ahaa. Awowga soo muu ahayn ninkii lahaa nacallaa hooyadaa ku yaale Habar Yoonis doolama lahayna way durugsateen nacallaa hooyadiin ku yaale. Inta Gar Adag isku fuulaysaan, inta Gar Adag isku fuulaysaan, Habar Yoonis doollamay lahayna way durugsadeen. Haye, soo role model kumaan ahayn? Nacdal baa hooyadaa ku taalle. Role model soo kumaan ahayn weligaaba ood iguma dayan jirin oo mada odhan jirin waa nimankii Habar Yoonis Doollo isku qaadeen iyo carro ogaadeene awoogaabaa sidaa lahaa ee inta Gar Adag isku fuulaysaan war orda wax iska dhiciya. Addoon yahow addoon ku dhalay aniguna tan aad joogtaan saalada ku dhadaa afka ku gur, saalada afka ku gur baan ku dhadaa, mana beenin kartid. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Social media ay dhexdeed ka qiratay ood isku caddayseen ood iskugu goodidaan Habar Yoonis baa saalada afka idinku dhiibtay. Ceelkaa tog dheer maalintaad ciidda fadhanaysay adoo cilo saaladu markuu orodku fiiqayey shaalkii cumaaniga ahaa lama caseeyeen markuu Sheekh Cismaan kuu kacaad caadi noqoteene Ciise Muuse caydaad ku tidhi calalaqna weeyaan cakuyeey abaal ma leh haween soo culaansaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Imse meelood baad kaga xusan tahay gabayga iyo suugaanta haween iyo dhid kaga xusan tahay. Cali Dhuux markuu seedii guba ku soo biingaraynayey ee uu ku soo sheergaraynayey muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Hadda eeg nimankan haraadka iyo aqoon hawdka maristiisa.
Kolay Habar Jecleeya Ciise tahay waa ka helayaane. Haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Awowgaa ninka haweennimada lagu xusay muxuu gubo ku soo galay ma taqaanaa? Wuxuu ku soo gulay gubo ma taqaanaa? Lib aan leeyahay buu ku soo galay. Haddaad maalintaa lib leedahay, awowgaa muxuu lahaa? Habar Yoonis waa taa hantida haradii ciideed muxuu lahaa? Haddaad leedahay taariikh oo awogaa ugu faani waayna, Allah hooyadaa ku yaali. Muxuu ku soo gebagabeeyey ma taqaanaa? Anaa daba taariikhdii suwaata wax kaa baraye. Wuxuu ku soo gebagabeeyey iska hadhaye, aakhirana waa lama huraankii. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Qalbaddaan ku jabinaya anugu, qalbadda baan ku jabinaya. Dhegeysa haddaba, adigoo gabaygii ku soo celinayaan ku arkayay. Fidmo eebbahay noo abuur horta, farano noo yeeli, nin fallaaga doontaaba waa finish garoobaaye. Haddaan fulinay Faarax Cabdille iyo farac wixii laacay futaxumada meydkooda waran, xuurta fadhanaysa reeryoristii aan ku falay, farac miyaa baaqday? Muslinka iyo kufrigaba idinkoo ugu maciin lowtuu yowla ku lahaa ninkan aad soo magac dhabayseed ku hadaaqaysood ku qarweyso, nacdal baa hooyadaa ku taalle. Muslim iyo kufriba idinkoo ugu maciin liita, ma maroodi baan Habar Jeclooy idinku maaweelishay? Ma mooyaan idiin tubay? Gun waa loo mashxaradaaye. Ma Maraykan baan idin qabsaday ayada miranaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Int imse haldoora aan leedahan kuu tiriyey, imse haldoora aan leedahan kuu tiriyey. Haragwaafi buu ku leeyahay. War Haragwaafi xaggaad ku dishay? Madaa taaban kara Haragwaafi? Haragwaafi nin lamida oo waxa weeye ku jira reer Sheekh Isxaaq baa jira, saa u eegi karaa, xiniyaha ayaa ku siinaya. Habar Jeclo budkii aan la helay baalda maqaan wuxuu yidhi 100 duuble waataan ku dilay baradii yaalina biciidana barhkiiga diday ba fiyaan weliya bayhoofka reer Axmed Faarax baan ku diirsaday baroortooda aadmigu ka yaab iyo bi'ii gaadhay aar baa la daymoonaayo buuro kala saaray ninkii yidhaa bileed baa ku dili waa burburiyaaye baarqab doobti korinayo micyaha baydalka casiis korankii soo wuxuu yidhi korankii ku soo baydha waa budigaya isagoo dabaal iyo aqoon xeelad bal lagu rubto. Ninka yidhaa badweyn baan dhex geli waa ku ba'ayaaye bixisada riyoolaha ayaa bandhigayaaye baldhegaysada baaska la dhaco ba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  bowdyaha jabiya. Bacaadkiyo markii layska helay buura dacadkooda xabuusho bicii dabata waa tambaar jaraye baasuuka waa taan la helay baradii reer Daahir reer Biniin waa taan durqamay 100 rool loo dhaaf yidhi. Waxa weeye aan ka tegay baad garanaysaa. Jife jifi soo kuma madax taabanayo, jife jifi soo madax kuma taabanayo. Bacaadkii markii layska helay buura dacalkooda xabuusho bicii dabata waa taambaar jariyo baasuuka waa taan la helay baradii reer Daahir reer Biniinna waa taan durqamay 100 rog loo dhaaf yidhi. Waxaa baaqi joogoo arlada iiba torinaya birmad iyo markii ciidan culus uu ku wada baahay waa taabacaha mooriyada xar buruqdii. Marka boose wiil yahow dhukanaya wuxuu yidhi beladu ay hayso backuxaar ma taqaanaa? Backuxaar soo baxa kuxaar kugumaa samayno yurowe intaad baca ku xaartay bacamaad moorin makhnuud yo makhnuud ku dhalay soo bacamaad moorin intaad ku waxa weeye Burco aan kaa saaray. Dhegeysa haddaba, qalbadaan ku sii jabinaya anugu na Allah aabbahaa ku yaale. Wuxuu yidhi haddaad dhimato waa waxa weeye waa Cawad Kurshe sheekadaana korkaa ka goosanaya anugu, laakiin waxay ku timi waa la wada garanayaa. Ma wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharika xaaraane, degidegooshuhu waa ceeb. Wuxuu yidhi dhamasataa meele dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliyo dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abile ma dhurlumin markuu ma dhurmarmay Qaabil markuu dhacaya Haabiile diibaaji dumar buu ka kacay diriftankoodiiye dhidikoodka aadmigu horay uga dhawaajeene anuunbaa dhaxantu xalay iigu timi damarsigii ciile dhegxumada aniyabaa mase ah dhacdan reer gude ee wallee ama dhalfada laygu xidhay dhoobo ama dhalfada laygu xidhay dhoobo qolof saaray wallee ama dhulkaba waan ka tegi dhaabun magaciisa. Dalfo waxay ku taallaa baa lagu lahaa oo Cawad Kurshe ku lahaa aniga iyo dhowrka reer gude. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Aniga haddaba caawa qoofalka kaala baxayo dhegeyso, qoofalka anigaa caawa kaala baxaye si wacan ii dhegeyso. Addoon yahow addoon ku dhalay waa yahay. Ka aamu, ka aamu, ka aamu. Wuxuu yidhi oday wuxuu dardaarmaa intuu dabadda sii yeela doqonna waa la sii waaniyaa. Waan u digayaa haddii niman dekanoo kala fadhido dacari kaa hayso durba laguma moodo baryaa laga dambeeyaa. Haddayse degata lama dayn karee.
Wuxuu yidhi annagoo diga weyn iyo fadhina waa kii hadda uu ku bahalaynayay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Futaxun iyo futaxuntu dhashay. Dagaalkii futaxun ee waxa weeye jeegaanta ee ciilanta iyo gurufgaarufka iyo shurunshuurka weligaa inta halkaa istaagto sida Garxaajis ma dagaalami kartaa? Geedlab intaa ka istaagto ma odhan kartaa anaa amiir, anaa amiir ma odhan kartaa? Addoon iyo addoonku dhalay may inaad reer dabada saarto rees iga hoos gasho aan waxa weeye jeegaanku hoos geliyo mooye wax kale ma taqaanid.
Wareedhe dee waa way ka dhacday Daahirow, muwaalanta inaada
Oon jeegaanku hoos geliyo mooye wax kale ma taqaanid. Hadda eeg.
Ka bax, ka fogow, ka fogow Suldaan.
Waxa weeye toddobiyo
Ka fogow.
Adeer miyuud gal.
57
Ummaddaa ku jabana gal, muyuud gal. Na Allah hooyadaa ku yaalay
Muud muud gal dee sida ciyaalka iyo sida ciyaalka iyo inaan u sheegaysana muud gal, Daahirow. Waxa weeye 57 buu ka dhacay, 4 mirir oo dheeraad aad igu daraysaa. 4 mirir oo dheeraad aad ugu darta.
Waar miyuud gal adeer miyuud gal.
Haye Suldaan.
Waar adeer miyuud gal, adigu ilma dhigima dhigaysa, nin bay ka dhigaye.
Suldaan, Suldaan.
Nin bay ka dhigaye, miyuud gal adeer.
Suldaan. Suldaan, 3 daqiiqo dheeri ku darsata.
Ka dul ooyin dee Bahalkee 10
Ninkaan ku
Adeer nin bay ka
mirir oo caadi oo
xidhayna wuu dhacay cagta wax ku
dhigaya, miyuud gal.
kale markuu siiyo aad ku ciil baxdo, anigu waa ku siin karaa, ha ka dul ooyin dee bahalka.
dhaamaa.
Maxaad la ooyeysaa?
Dee Daahirow in adeer waxa ama daacad wahay oo la socotay ama niga dayn adeer.
War bal waxaan ooyaya dee war War haddaad doonayso waktiga waa ku darsanaynaaye, waxa weeye hadalka iskaga bax oo dhammaysatee.
3 daqiiqo dheeri ku darsata, sax wey. Halkaasaan mataqaanaa ay ku dhammaatay. 10 10 daqiiqo dheeriyaad kugu darayaa oo jeebkiga 10 qaado, 10 buu qaadan doonaa.
Horta anaa ka dambeeyo, sug, anaa ku dambeeyo, ma ogtahay? 10-kan markaan qaato wixii aad ku darayso ku dar markaa.
Okay, haye. Haye.
Weliba anigu saasoo ay tahay, anigu waxa weeye gabayba ma tirinba aniga waxaygu hadday bilow yihiin gebigoodaba.
Waaya waaya horta ukaadi Ukaadi, ukaadi, xilliga aa ka qaadanaysaa kuu sheegnay iyo laba ka qaadanaysaa, 2 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ka qaadanaysaa.
Waay.
Waxaa leedahay 13 daqiiqa leedahay oo extra ah.
Waay.
Waxa weeye Habar Jeclo, Suldaan Amiir halkan ay dhurmayaan. Aawa noo naxariis, aawa Kinga of Burco, aawa Ciise Riyoori, Suldaan Amiirkii awrkii daba awrkii cirka dabada goosta meeyi, libaaxyada Habar Jeclo meeyi? Waa maxay waxa bisidaa soo diray baana hoogtada iyo dhoolatuska socdaahi? Qayb ka noqdo meesha ha dhurminine oo jeeb gacanta geliya. Waad aragtaa rag ganacsi 210,000 ayay marsiinayaan. Idinku maxaad qabanaysaa? Ii sheeg, maad gaajoonaysaan? Lacag waad haysaan, anaa oganaad lacag haysaan, halkaasaad maraysaa.
War ka baxniyo meesha. Anigu gifti iyo dawarsi uma iman, anigu mayg baan u imi oo mayggiina wuxuu noqday record buu noqday, badhin la taabanayo, qof wax lagu soo shubay buu noqday, qof wax igala dooday xitaa hadalkayga wax ka soo celinayo. Wariya annaga ayaa aragnay niyo. Record baanu daaraynaa. War halkaasaan ka qaadaya waxaan soo
Endinow ku soco.
War halkaasaan ka qaadaya waxaan soo dhigayaa
Ay sii daa iyo laba ka qaado, iyo laba ka qaado, waa last meg, last meg.
13 minute, 13 minute ii tiri waryo cartanow. Laba markaan ka qaado waxaan soo dhigaya 16.
Ii kaadi marka asaga sagaal, ii kaadi, meequu soo dhigay? Sagaal baa la rabin soo dhigo iyo sagaal iyo waxaa la rabin soo dhigaa la rabin. Meequu soo dhigay?
Wuxuu soo dhigay oo juusta ah.
Labuu soo dhigay.
Okay, hal daqiiqo u raacsada, hal daqiiqo u raacsada marka.
marka. 13-ka.
Way, 11-ka ii sii daawaye.
Hal daqiiqo. Okay, 11 daqiiqa leedahay, sii daa. Iyo
Waar muud galniyo.
Adeer waxa weeye cartunow 13-ka midoo ka sheekeynaya maxay tahay marka?
Dee muud galniyo.
May koob iyo toban daqiiqo, koob iyo toban daqiiqo leeyahay, 11 daqiiqo leeyahay, sii daa.
Soco, soco, soco.
Daqiiqadii baa igula dhuuqay in adeer, saddex baan ka qaadaya in adeer.
Saddex ka qaado, okay.
Carta Garxaj iskula jira, iska wata, ii soco.
Dhexdhexaada, ka daa, ka daa, sii daa laan dheere iyo saddex.
Waayahay, horta waa aragtaa qofkii yaraa record buu noqday, recordka badhin la daaraa, dabeetana wixii markaa cajiladda markaa ku jirta wixii lagu soo shubay ayuu sii daayaa. Weriya Ilaahay garan, war wuxuu miyaanu qof caadi yahay oo nool ahayn? War qofka markaad qof la doodayso waxa weeye waxaanoo kale Garxajisow lama soo dirsado. Qof waxa weeye futaxajisow maanta ma intaa isbaadheen baadheen oo saa isu baadheen ayaabaa waxaa soo saarteen kii idinku fiicnaa masuu kaa noqday recordka. Haddaad record soo duubaysaan waxa weeye ma cajilad Daahir Cali soo dhiibataan odna halaa kasii daysaan.